Calaykum asxaabteyda, waan salaamay. Waa walaashiin Deeqa Gacalo mar labaad. Maanta intee joogaa? Maanta waxaa waaye heer Turku alaabtoodaa la dirayaa. Waa ka baabuurkeyga saana u raran yahay. Heer Turku waa maanta alaabta u dirayaa. Maalmahan oo dhan waxaa rabaa inaa alaabtii dhan iska kala tarxiilaa rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabta waxaa YouTube-keyga usoo geliyo waxaa waaye alaabta inayna kala dhumin. Haddee yacala dhunto, in ani aan soo dhiibay sidii loo ogaado aan YouTube-keyga usoo geliyaa. Mar kastoo boosta aan diraayo, qasab waa inaan YouTube-keyga geliyo, sababta ay tahay Snapchat wuu xirmi karaa, wax kastaa ku dhici kara, ma fahanteen? Laakiin saas daraaddeed aan YouTube-keyga usoo geliyaa alaabaha markaan diraayo, sababta ay tahay hadhow waa la wey karaa, waa waxbaa dhici karo, aniga inay iga soo baxeen si loo ogaado. Marka asxaabta, waa kaas hee, aa isla soconno. Alaabtii waa taas, meeshaasaa ugu soo tagay, sababta ay tahay taas waan kasoo tagay. Mac salaamaan leeyahay. Horta bal kurbadii waa iga fogtaa u malaynaa. Mar haddaa alaab dhiibo, kurbada way ideynaysaa. Haddaa mar alaab aan dhiibo, kurbo way ideynaysaa, sababta ay tahay wax islaameed aa haysid oo qofkiina uu u baahan yahay. Anigaba in wax leeyahayo ma jeclaan lahayn, laakiin way noqotay. Marka inta asxaabta kalena ayagana waa rajeynayaa heer Helsinki ayagana alaabahooda inay isku soo dardarsadaan. Horta heer Turku fadhiga waa niiga kacaa, sababtee taa dad waxaa tihiin oo wax isku darsaday oo heshiiyey oo is ogol, is aaminay. Alaabta isku dardarsada, boostada isku dardarsada. Yaa hadda saddex gabdhooda alaabtan u dhiibay, mid walba raaliya ku taa, lacag yaree ku imaanayso. Kawaran hee, maxaa la sameynaa waay? Yaa